Howlgalka nabad ilaalinta AMISOM oo dhammaystay 10 sano ma xaqiijiyeen ujeedkii u yimaadeen ee ahaa inay nabadda hirgeliyaan dalka? Dhaqaale intee leeg ayaa ku baxa howlgalkan oo waqti dheer qaatay, muxuuse ka dhigan yahay? Waxaa warbixintan aan ku eegi doonaa arrimahaasi.
Ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ayaa u yimid wax ka qabashada ammaanka dalka iyo inay la dagaalamaan cid kasta oo caqabad ku ah ammaanka. Ciidamadan oo tiradoodu tahay 22,000 oo askari waxay ka kala socdaan dowladaha Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti. Ciidamadan ka kala socda dowladahaasi waxay ka howlgalaan qaybo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya oo ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidamadan oo 10 sano jooga Soomaaliya ayaa waxay Al-Shabaab ka saareen magaalada Muqdisho, qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Jubbada Hoose, Gedo, Galgaduud. Al-Shabaab oo ah cidda keliya ee lala dagaalamo, tiradooduna lagu qiyaaso 7,000, waxay weli joogaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta. Askariga ka socda howlgalka nabad ilaalinta wuxuu mushaar ahaan u qaataa bishii lacag dhan $1,000. Ka sokow mushaarka, ciidamada AMISOM waxay dhaqaale xooggan oga baxa saadka iyo howlgelinta. Marka la isu geeyo wadarta qarashka ku baxa howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ayaa gaaraya 900 oo milyan sanadkii, taasoo ay macnaheedu tahay in AMISOM ku baxday in ka badan 9 bilyan oo dollar muddada 10-ka sano ay dalka ku sugnaayeen. Marka la fiiriyo dhaqaalaha iyo wakhtiga dheer ee ay ciidamada joogeen Soomaaliya, waxaa muuqata inaan la gaarin wax horumar ah oo u qalma muddadaas, waxaana weli taagan dhibaatooyinka nabadgelyo la'aanta ee ka jirtay qaybaha ay ka howlgalaan ciidamada Midowga Afrika. Ciidamadan AMISOM ee 22,000 ah ayaa meelo kooban ka jooga gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Gedo, Galgaduud, Hiiraan, waxayna kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay weli si rasmi a uga saarin gobol dhammaystiran marka laga reebo gobolka Banaadir. Inta yar ay ka joogaan gobolladaasi ciidamada howlgalka Midowga Afrika, waxaa adkaatay isu socodka dadka oo horay u ahaa mid caadi ah, waxaana hadda laga quustay ku safridda meelo badan oo ka mida gobolladaas, iyadoona hadda la adeegsado safar dhanka hawada ah xaaladda ammaan oo aad u xun darteed. Haddaba isweydiintu ayaa ah, howlgalka ilaa goormuu sii socon doonaa, mase lagu sii wadi doonaa qarashaadkan intaa la eg? Haddii shaqada AMISOM tahay mid lagu xasilinayo dalka, iyay tahay inuu kormeero howlahooda si loo ogaado waxqabadkooda iyo in la gaari karo yoolka loo aasaasay? Mise waxaa jira anjadayaal kale iyo in shaqo abuur loo sameeyey wiilasha dalalka ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya iyo qandaraasyaal faa'iido?